Fursad ka muhiimsan ma arag haysto, ismalihi waxba ka fiican.
Waxaan qirayaa inan adoo qura kaa hele.
Ku dhigile lix copyright ku dhufteen. War dadkaas samir daranaa.
Ninkii Sharma Boy ahaa lix strike igu dhuftay. Waxaan kala garan waayey Big Moha inuu igu qaldi maadaama isku magacnahanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan yaa waxaan soo official tana hada kuma maxda Afrikaanka yar ee madow aada ku eg waa warag. Are you African? Yes, kama taxad wada wax xusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan u gudgalin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa codsiga muuqaalkeena leegarsid, subscribe dhaasaan u gaadho 20-ka. Okay, muuqaalkeena duhurnimo muxuu ka saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobkooda weynaado Qamar Suugaani oo soo raaligeliyey, raaligelin buuxdana siiyey garaadadii Dhulbahante iyo cid kasta oo uu aflagaadeeyey. Qodobka labaadna waxa weeyaan Baana iyo Saham oo soo bandhigay jacaylkoodii qarsoonaa, ars jacaylaa. Okay, bal waxaan ka horeyn doonaa Qamar Suugaani. Qamar Suugaani oo dad ogsoonaydeen shalay inuu soo duubay muuqaal, muuqaalkaas uu ku aflagaadanayo qabiil iyo garaadadooda. Okay, haddaba muuqaalkaas oo aan waxba u reeban uu garaadadiina khaniisiin ku tilmaamay, qabiilkiina uu u gafay amba waca aflagaada halkii u dambeysa la maraya. Horta shalay waan kasoo hadalnay, balse marka kasoo hadalnay waxaan idiin sheegay inuu berika maalin soo fadhiisanayo, odhanaya waa lay taagay. Ilaa Qamar Suugaan wadood garansaane imi wax allaali wax kasta wuxuu kaga qabsadaa ilmaadareal waa lay taagay igu qaata. Okay, ugu dambeyn wuu soo raaligeliyey, wuxuu soo geliyey dhanka Facebookiisa. Aan isla akhrin Facebookiisa, wuxuu kusoo qoray: "Makhaldamay waa Ilaahay, yaa lay qaban, qarankaygaan la qiirooday." Halka hoose commentigana wuxuu kusoo qoray: "Qori baa laygu hayay, yacni xabad baa laygu hayay markaan hadlayay ee aan aflagaadeynayay garaadada iyo qabiilkaba. Yaa xabadda kugu hayay walaal? Halkaasaaba dhiiqaaya." Okay, shalay horta idiin sheegay dee wuu soo fadhiisanaya, wuxuu oranaya ilmaadare waa lay taagay igu qaata. Waa ka haddana soo hadla yiri: "Makhaldamo Ilaahaye, qorina waa laygu hayaaye, ilmaadeera igu qaata." Dee may qabanaysaa igu qaata? Dad dhanbaad aflagaadisay oo aanay wax aanay ahayn aad ka sheegtay. Okay, bal halkaan kaga gudubno. Qodobka labaad waxa weeyaan Saham iyo Baana oo soo bandhigay jacaylkoodii qarsoonaa. Horta labadan lamaane amba labadani baraha bulshada waxay ku joogeen si walaaltinimo. Been idiin sheegi maaye, horta muuqaal hore waan kaga soo hadlay. Waxay ahayd Ramadaantii bishii afraad baan filaya. Waxaan u soo gudbiyey dadka in labadani ay walax walax ka dhexayso, balse dad fara badan baa arkay anigayga dib igu soo noqday oo leh ar views baad ka daysahay, dadkani waa walaalo, walaalo ruma ay moodeen. Hore idinku sheegay diri dee walaal ilmaadeerka dee waska. Balse ugu dambeyn maanta waa kuwaa soo bandhigay, waa kaa u dhaqmaya sidii family amba lamaane. Waxay yidhaahdaan qofkan waa walaalkay amba walaashay, oo ay muuqaaladooda ay noqdaan qaar private ah, yacni si private ah waxay u qaarsadaa. Ugu dambeyn way soo bandhigeen, waxaana la rajeynayaa meherkoogu inuu dhaco. Bal horta muuqaaladooda aan isla
Farxaddu waa qaaliyo, qof kasta kuma siin karee. Waxaan qirayaa inan adoo qura kaa hele. Waxaan qirayaa inan adiga.
Fursad ka muhiimsan ma arag, farajka wanaagsan ma qabo, farxadan ku haysan inaan kugu faaraqay.
Wareey, maasha Allah, maasha Allah, noqda ku isku aray ubad khayr qabana kala hela, laakiin weli isma guursana, waxay ubadka iyo xad la hor aragto. Okay, horta saas way fiican tahay. Horaa loo dhahay qufac iyo jacayl isma qariye. Ugu dambeyn waxay usoo bandhigay dadka waxa ka dhexeeya. Dee maanta horta dad muuqaalo wada duubaya, wax walba farxad ku qaadanaya, dee inaanay waxba ka dhexayn taasi macquul maaha. Dee dadku way ku ogaayeen inay ilmaadeer yihiin, yacni sida walaalnimada oo kale, balse jacaylkii waxan afaaraha waa hooska gambis oo laguma ogeyn. Oo haddaad tirahdid labadana jecel yihiinaa, dee waa lagula yaabayaa. Saan idiin sheegayna ilaa dhowr bilood ka hor ayaan kasoo hadlay, balse ugu dambeyn waad arkaysaan, indhihiina waad ku arkaysaan. Okay, qodob kusoo xigaan waxa weeyaan waa qurux ku dhiigle uu Sharma Boy akoonkiisa ka gudbiyey.
Copyright strike. Copyright strike amalaa dad fara badan baan garanayn. Copyright strikegaas waxa weeyaan, YouTube horta wuxuu ku ogoliyey saddex jeer. Yacni marka koowaad waa dignin, mar labaadka 90 cisho oo u dhiganta 3 bilood ayaana muuqaaladaadu wax lacaga aanay shaqeynayn, yacni xaysiinta lagala laabanaya. Ka saddexaad bay noqotay akoonkaaga hawada lagu cunaya, yacni hawada laga saaraya. Haddaba Qurux Kudhiila baraha bulshada soo fadhiistay, wuxuuna leeyahay Sharma Boy saddex jeer iska daayay, lix jeer ayuu strike-ga igu qaaday. Waxyaaba horta inuu sameeyo Sharma Boy aad baa lagu khaldanaa. Strike-gaas saddex ka mid a ayaa la doonaya, balse lix jeer buu ku dhuftay. Hadday fahansiiyo strike-gaas waxa weeyaan, yacni muuqaalkayga oo kale anim kana imkaan duubayo haddaan YouTube soo geliyo, muuqaalka imkaan duubayo haddaan YouTube soo geliyo oo uu qof kale qaato, qofkaas YouTube-kan gelaya, dacwad baan ku furaya. Yacni waxaan ka gudbinayaa codsi ah in ninkan muuqaaladeeda qaatay akoonkiisa strike lagu dhufto, yacni akoonka laga khalkhaliyo. Okay, haddaba waxa weeyaan wuxuu ku qabtay muuqaaladii uu Sharma Boy lahaa oo uu reaction ka
Ninkii Sharma Boy ahaa lix strike igu dhuftay. Waxaan kala garan waayey Big Moha inuu igu qaldi, maadaama isku magacnahanay. Ya lix strike igu dhuftay, asaa 6 daqiiqa hees lagu dhuftay, asaga lix strike igu dhuftay, anoo iga aarsanayay.
Soomaaliya ilaa hadda waa fahmi la-adiin. Ani waa fahmi la-adiin ilaa hadda, ma fahmaysiin? Ani waa la isixri Soomaaliya.
YouTube-ka, qolooyinka YouTube-ka waxay ii qabteen 90 beri, waayo saddex strike markuu kugu dhaco YouTube-kaada hawadu ka baxaa. Ninka odayga ah lix igu dhuftay, lix strike-na waxaa waaye YouTube xataa inuu sii jiraayo ma umalaynayo. Koley YouTube-kayga maadaama sharciyadiisa ay iska yara adag yihiin, aadna uu iimaan daran yahay, weli waa soo taagan yahay. Ma sheegin goortuu hawada ka baxaay. Muuqaalkan hadda aan soo duubay xataa Sharma Boy heesahaada qaar badan kasoo qaadanaa. Runta aniga maba la xishoodaba. Kan hadduu hawada ka baxana Sharma Boy cunayaa, meel kale ha u raadin. Horta jira runta iga celin waaye, adoo aan kaa weenahay aaday u adagta.
Shamsiyariisay oo goodka social media usoo gaftay video waa ila daawada.
Doorweydii naga MB akala saaraa biyo RMB aka foqmeega waa ku oysaa yaa dhinta ii sheeg abti xabiibi horumarkayga laga xun yahay ka sheekee abti dhan lama tuso ka.
Big Moha is not easy. Big Moha waa laga soo cararay, raabkiisa waa loo dulqaado waaye. Goodkii social media loo imaado. Bro, horti adaa afkaaga waxaa ka dhahaysid waa meega waa oo si soo wareeji wax lamid ah. Bro, ooyin haddii la horto ani sikii weligiis ooyinaa ma arkin, laakiin adiga waa ku arkay, waana kana ila daawada. Marka dadna ooyin waxaas oo horta wax qof marka wax ku caynaysa ina adi waxaas aa samaysa in kala la iska fiiriya, ma fahanta adi? Marka ciyaal Xamar aan hadlaa, ciyaal Xamar, inta ciyaal Xamar saxayna videoga heestan yaa lasoo duubin. Ciyaal gobolna oo Xamar joogaan hadday soo duubaanna godkooda biyo ugu galay. Wixii ciyaal gobol oo Xamar joogaan aa aragtin igu soo mushi garay oo heesta soo duubaa, ma fahanteen? Godkooda kuwaas biyo ugu gala. Wallah Soomaali Maxamed.
Lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ruuxani wax la daawan karayo iyo wax la dhagaysan karayo toona maahe. Ninka ninka magtiisa ha loo doono. Sharma Boy oo qalbiga CK ka dhigtay meel uu ku nafiso marka uu xanaaqsan yahay ama family problem iyo wax noocaasi ay haystaan. Sharma Boy oo qalbiga CK ka dhigtay dacsad uu kabaha dul dhigto. Sharma Boy ayaa dhiigga CK si toos oo indirect ah u galay. Hees ayuu soo qaaday Sharma Boy uu CK tin ilaa cidhib ku karbaashayo. Bal heesta aynu isla yar fiirino. Qaybta koowaad ee heestu erayada kuwan soo socda ayay ku bilaabanayaane, bal ila yar fiiriya, Soomaaliyey.
Yaa dhinta ii sheeg abti xabiibi horumarkayga laga xun yahay ka sheekee abti dhan lama tuso ka sheekee ma cuna waa loo cunaa ka sheekee sharma ada afka la galay ka sheekee ana hadda kaa dhalaa ka sheekee motherfucker ama king ka sheekee ka dhaxbaxa ragga gabdhaha u sheekee.
Ma cuno waa loo cunaa ka sheekee. Sharma adiga afka la galay ka sheekee, anna adigaan hadda kaa dhalaa ka sheekee. Ka dhaxbax rag oo dumarka u sheekay oo dhaganta. CK habeenka caawa hadduu xataa dar Ilaahay isu dilo, magtiisa Sharma Boy ayaa loo haystaa. Qayba qayb bay ka daran tahay. Bal haddana qaybta labaad Sharma Boy waxa uu ninkaas ku yidhaahdo aynu isla fiirino.
Waxaa kugu socota xisaab yaa lagu isticmaalay sida goondhaab stand-up waxaan kugu tumi rap batuulo qac ee baratay faar Batuulo tana reaction ka soo bixino adaa meel fariisan waaye gabaryey fufudeedka qabto.
See dareemay? Xaggee maraysaa, Batuulo? Waa ogaa inaad tan dadku dhex dhegaysaneen, keliya aqoon ku dhegayso. Fahmi adi, 2 daqiiqa leh waay, 10 minute.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa uu yidhi xisaab baa kugu socotay, yaan lagu isticmaalin. Yacnihii markan iyadaa waxa uu ka wadaa, saan filayo, dumarka ka dhexbax. Farxiyo Kabayare iyo Hodan Cabdiraxmaan waa laba gabdhood, iyagaa isdagaalaya. Adigu labada gabdhoodeed midba aad dhinaca saarayso ka dhexbax buu ku leeyahay. Xisaab baa kugu socotay, 2 daqiiqaad hadda ka calaacali doontaaye, 10 minute baa kugu soo socda buu yidhi, ood weliba ooyi doontaa. Waxaa kaloo weliba uu usii raaciyey reaction ka bixi, ilaan arrin kale ma hayside. Videogan aan kugu soo karbaashayo dadka waxaad uga dhigtaa inaynuba heshiis nahayoo reaction ka soo bixi. Gaajo yahay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah. Soomaaliyay, haddaba waan idiin sheegay, ninkaas dhiiggiisa ha loo doono. Ayaan daranaa qalbiga siikee oo nasiib xumaa ma qac unbaa ka yeedhi arkayo ninkaas, qac unbaa ka yeedhaysa. War ninkan dadkii ugu dhow ee Maraykan joogow, Farxiyo Kabayaro kolley maalmahan uu daba socsocdaay. War xidh xidh Farxiyo Kabayaray. Ninkan ugu dambayn inuu isdili doonaan u malaynaya. Qaac waa madaxa unbuu kor yar qaadi oo qac unbaa ka yeedhaysa.
Riyo ayaan leeyahay, raadkeeduna waan hayaa, rafaadna waanu maray, rafiiqna waanu ahay. Inaan rumeeyo ayaan doonayaa. Rabbiyow, adigaa ii rumayn karo riyadeeda.